Maraykanka ayaa ku guuldaraystay inuu dib u furo marinbiyoodka Hormuz, iyadoo halkaasi Iiraan ay u ogolaatay dalal ay heshiis la gashay inay halkaasi maraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ku guuldaraystay qorshe uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay ku doonayeen inay dib u furaan marinbiyoodka Hormuz. Marinkan oo ah 20% marinka ummada shidaalka caalamka ayaa waxa ay gacanta ku haysaa Iiraan, iyadoo sheegtay in dalal gaar ay u ogolaan doonto inay adeegsadaan marinbiyoodkaasi. Iiraan ayaa maanta oo Jimcaha waxay dalalka Filibiin ayraada dalka Filibiin waxay u ogolaatay inuu adeegsado marinbiyoodka caalamiga Hormuz. Iiraan ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay adeegsan dooneen Mareykanka iyo Israel marinbiyoodka Hormuz, iyadoo ku eedeysay in dagaal xadgudub ka dhana Iiraan ay ku qaadeen kadib markii la dilay hogaamiyihii dalkaasi Ayatullahi Cali Khamenei. Mareykanka ayaa wuxuu raadinayaa qorsho kale uu ku doonayo inuu ku helo marinbiyoodka Hormuz, iyadoo Xuutimiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen inay dagaal ka dhana ay kusoo bireen ayraada ee dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in Iiraan ay gebi ahaanba ay kala wareegto marinbiyoodka Hormuz dalka Mareykanka, iyadoo Mareykanku uu doonayo inuu gebi ahaanba qorshihii uu ku dooni lahaa inuu ku helo marinbiyoodka Hormuz oo meesha ka saaray? Aragtidaada qaybta faallada ee maalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.